Afku waa waxa ay isku fahmaan dadku oo fududeeya wada noolaanshahooda, fududeeya isdhexgalkooda, fududeeya wada jaanqaadkooda, noloshooda barka ah.
Horta isaga iyo afka Oromada ayaa wax af la yidhaahdo jira baa af loo isticmaalo, ereygaa loo isticmaalo.
Berigii UNESCO oo diidanayd awal inay hirgelinno, markii aragtay wixii inaanu hirgelinay, bilad dahaba bayna siiyeen.
Af hodan ah, ha yeeshee hadda taagan inuu haadaan ka dhaco. Af waa abka soo gaar, afkuna waa abuur Eebbe, kana mid ah xujooyinkiisa iyo caddaymihiisa waaweyn. Siday u kala duwan yihiin carabka aadanaha, af waa dhaxal bulsho, murti, aqoon iyo sooyaalka kolba waayaha ummadeed weeleeya. Afku waa astaanta koowaad ee soocaya bulsho Soomaalida oo kale ah.
Afka waxyaalaha astaamaha burburka afka, afka inuu baaba'o waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada oo kale. Afka aysan dadkiisa wixii ka yar 20 ama dadkiisa da'da faca koowaad wax barta, afka aysan wax ku baran, waxaa la yidhaahdaa burbur buu qarka u saaran yahay.
Afka Soomaaliga innagaa leh, afkuna waa kaydiyaha dhaqanka. Ummad haddii afkeedu baaba'o, waxa weeye ma jirto wey, waa baaba'ay, iyada waa dhimanaysaa, dhaqankeedii baa dhimanaya, qiyamkeedii baa dhimanaya, dadnimadeeda dhimanaya, astaanteedii uu taagnaa afku ayaa dhumaysa.
Astaantii koowaad baa noo muuqato burburkii af Soomaaliga. Waxbarashada hadduu ka baxo afku ma jirayo. Markaan fiirino Soomaaliya, markaan fiirino dugsiyada, waxaa laga dhigaa hal maadoo la yidhaahdo af Soomaali. Iyadana waxaa laga dhigaa un waa iska waxyaalo yaryar oo gabayo iyo wax sidaas, oo aan markii loo fiirsho qofkii inuu afkii naxwihiisii barto, ku hadalkiisii barto, afkii wax ku baaro, wax ku qoro, in ardaygii la gaarsiiye heerkaa marka loo fiirsho aad bay isma leeka iyo wax la doonayo. Marka maba jirtaba dee, gabay unbaa loo dhigaa tan ilaa dugsiga sare, jaamacadihi laguma qaato.
Marka haddeer 1999kii baa Qaramada Midoobay waxay oggolaadeen talo UNESCO soo jeediyey. UNESCO waa hay-adda qaabilsan Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka iyo sayniska. Waxay muxuu ahaye yidhaahdeen afaf badan baa adduunka kasii dabargo'aya. Afafkaas hadday dabar go'aanna, ilbaxnimo dhan iyo taariikh dhan iyo dhaqan dhan oo ummadi leedahay baa baaba'aya. Dadkaas waxaa lagu daray afafka dabar go'aya af Soomaaliga lagu daray.
Dunida maanta waxaa la sheegaa ilaa 6000 oo af inay ka jiraan. 6000 oo af, sida hay-adda UNESCO sheegtay, waa arrimahan ama thaqaafadda ama aqoonta iyo dhexalka bini aadamka u xil saaran, waxay sheegtay 6000 ee af marka la gaaro 2050 iyo wixii ka dambeeya in kala bar in ku dhow ay lumi doonaan, baabi'i doonaan. Marka 6000 oo af maxaa 3000 ay sheegtay hay-addu maxaa baabi'inaya? Waxaa baabi'inaya waxa lidka ku ah jiritaankiisa. Marka haddaynu ku hormarnay hadda jiritaanka afka, afku wuxuu ku jiraa, waad aragtay oo dee ilbaxnimooyinkii jiri jiray afaf bay lahaayeen. Bariga Dhexe ilbaxnimooyin baa ka jiri jiray, Geeska Afrika waxbaa ka jiri jiray, afaf lumay baa jira dunida oo dhan. Afafkan lumay oo aan tiradooda la koobi karin waxa lumiyey afku jiritaankiisa waxaa ka qayb qaata in afka cidda leh ay tahay cid awood leh. Hadday tahay dhaqaalihii buu ku xiran yahay, awooddii dowladeed buu ku xiran yahay, afku waa dowlad ku nool, aqoontii buu ku xiran yahay, oo afka cidda wax baranaysa, cidda leh afka inay wax ku barataa ka qayb ah jiritaankiisa. Waxaa jiritaankiisa ka qayb ah oo kale warbaahinta, waxaa jiritaankiisa ka qayb ah cidda afkan leh sida ay afkan u milgeyso oo u xushmayso ku hadalkiisa.
Mawduuca sheekadana waxaan kusoo qaadanaynaa saab ka mida mawduucyada faraha badan ee la xiriira af Soomaaliga. Inta uu socdo barnaamijkeennan waxaanu isu taagi doonaa halka uu ku sugan yahay maanta iyo timaadada soo fool leh af Soomaaligu iyo waxay xaaladiisu noqon karto adeegsi la'aanta af Soomaaliga iyo aradka sii wiiqmaya jiritaankiisa. Saabka barnaamijkeenna waxaa qayb ka qaadan doonaa aqoon-yahano kala duwan iyo saadaasha hawaayeed ee afka hooyo iyo marxaladaha uu soo maray u dheg nool.
21-kii Oktoobar 1972-dii habeennimadaas ayaa golaha sare iyo golaha xogayaashu, labada gole, waxay ku shireen qolka 13 ee Hotel Taleex ee Xamar. Waxay guddoomiyeen af Soomaaligii in hadda laga bilaabo maanta la qoray, laguna qori doono farta Laatiinka, xuruufta Laatiinka in lagu qori doono, iyada oo loo danaynayo dalka. Maxaa yeelay makiinadaheenna oo dhan iyo madbacadaha aynu haysanno Laatiin bay ku qornaayeen. Haddii far kaloo cusub sida Cusmaaniya oo kale la qaato, waxay noqon lahayd madbacado cusub in la keeno, makiinado cusub la keeno, kombiyuutarra la keeno, waxaasaan la kari karin dhaqaale ahaan. Marka Laatiinkii baa lagu qoray, waxaana la yidhi qofkii af Soomaaliga ku qori kari waaya, Af Soomaali 3 bilood ku baran waaya qoridda iyo akhriska af Soomaaliga, shaqaalaha dowladda waa laga saaraya. Marka lagama saarin. Aakhirkii 3dii bilood markii imtixaan la qaaday, waxaa dhacay dad odayaalahoo biyantooni iyo waayeel ilaaliye iyo adeege iyo anawal waxbaran, iyagana lagama saarin, 3 bilood oo kale ayaa loogu sii daray. Marka iyaguna waa saasaa lagu habeeyey. Markaas af Soomaaligii saas u hirgalay.
1972-dii markii af Soomaaliga la qoray, Soomaalida awal wax ma qori jirin. Ummad waxay ahayd hadasha, oo qofka Soomaaliga ah wuxuu oran jiray, waanu hadli jiray. Xilliyadii hadda Soomaalidu ay xiriir la yeelatay ummadaha kalena, Soomaalidu Carabiga iyo wax sidaasi wax ku qorqori jirtay. Markiise la yimid in af Soomaaliga la qoro oo loo qaatay fartan Laatiinka ah, dowladdii xilligaas Maxamed Siyaad Barre dadaal xoog lay qabata. Afkii waxbaa lagu barta, afkii waxbaa lagu qora, oo awal qoraagii awal ay khasabka ku ahayd, maadaama afkiisu qornayn, inuu wax ku qoro afafkii qalaad oo shisheeye. Marka waxay noqotay inuu afkii Soomaaliga wax ku qoro. Waxaa bilaabatay cilmi baaristii, waxaa bilaabatay eray bixintii. Waa markii hadda la qaatay warbaahin, markii la qaatay madaxweyne, markii la qaatay warfaafin, markii la qaatay degmo, gobol, eray bixinadaasoo dhan markii la keenay. Haddii aan af Soomaaligu jireen oo aan afkii oo qoran jireen, dee lama heleen maanta sidaa iyadoo ah. Waxaa maanta la adeegsan lahaa sida warbaahinta inta badan aan ka maqallo, sida barasaab iyo erayo tabtaasoo kale baa weli ku jiri lahaa af Soomaaliga fara badan.
21-kii Janaayo 73-dii waa markii 3da bilood ku dhammaatay. Habeennimadiibaa wasaaradda warfaafinta iyo madbacadda qaranka iyo hobolada Waaberi iyo waxaasoo dhan isku waxay ahaayeen isku wasaarad moogta. Habeenkiibaa joornaalkii oo af Soomaali ku qoran bay daabaceen, si ay inay af Soomaaliga adeegsanayaan ay u muujiyaan. Subaxdiibaa waxaa la arkay xafiisyadii oo dhan oo dowladda meeshii awal ahaan jirtay xidigta Stella Octobre, xidigta Octoobar baa loo bedelay. Maalintaasaa mataqaanaa joornaalkii oo af Soomaaliya. Markaasaa la yidhi lama xoori karo maalintaa qiimiga badane, maalintii saxaafadda Soomaaliyeed baa laga dhigay 21-ka Janaayo. Sanad walba saasaa loo xusaa. Qaar baa yidhahda waa af Soomaaliga markii la qoray, maaha, waa maalinta saxaafadda. Halkaasaa ay ka socotay. Waxaa la yidhi magaalooyinka ayaa waxaa la barayaa marka af Soomaaliga. Ololaha horumarinta ayaa la sameeyey afka hooyo. Aniga nasiib wanaag waxaan xusuustaa waxaa laygu daray guddigii xaafadaha Xamar kormeerayey, oo lix guri walbaba hargalbeed bay intay meel samaystaan oo sabuurad ku dhegsadeen oo macallin loo qaybiyey uu wax u qoro bay halkaa isugu yihi hooyadii oo dhabta ku haysta ilmaheedii oo meel aan aaday fog gurigooda hargalbeedkiisa ku dhiganayaan. Waxaan xusuustaa xaafadda Dayniile oo hadda degmo weeye, degmo Dayniile, berigaa orientation xataa ma ayan qabin, meelay ku shiraan ma lahayn. Waa dadka caanaha keena oo muxuu ahay qoryaha keena oo magaalada mataqaana nooleeya baa deganaa. Marka dadkaas danyarta ah siday af Soomaaliga u bartaan, yacni qaxar bay u mari jireen. Dhir baa qabsanaysa, marada ka xoganaysa, quraac magaciisa, meesha baadiye ay duur bay ahayd. Wallaahi calanka iyagaan siinay dadaalkooda awgeed keliya. Orientation in loo dhiso mataqaan golaha nunineed baan dalabnay. Marka markii 6dii biloodoo hore af Soomaaliga magaalooyinka la bartayna, waa tii miyi la aaday.
Aadanuhu wuxuu ku faanaa kuna faraadaygaa waa dhaxalka dheefsiga dhitadii ay dhigeen kuna soo dhibtoodeen, dhaba adagna u soo mareen si ay u dheefsadaan dhashooda dambe. Taa waxaa ka dhigan dhibkii loo soo maray qorista iyo barashadii af Soomaaliga, kaasoo dhul, dhaxan iyo dhididba loo soo maray si qoomiyadda Soomaalida u noqoto Ummad wax qortaa waxna akhrida. Ujeeddada ilaahayana waawayaasheen oo dhaxalkan inoo dhigana wuxuu ahaa si ay u dheefsadaan dhallaanka soo socda ee Soomaaliyeed, balse iyagii dhintee xaggee bay dhigeen dhabiha u jeecin dhallaankoodii iyo weliba afkii dhibtaas lala soo maray?
Laakiin nasiib darro, burburkii haddii uu yimi, horta waa lagu xiriiray oo afkii waa lagu liibaanayoo gabadhii iyo odagii, wiilkii iyo habartii, dadkii kala qaxay af Soomaaligaas wax isugu qori jireen. Waagii hore af Soomaaligan la qorin maxaa dhacisay? Hal ninoo Carabi wax ku qoro magaalada weyn jooga baa la aadi jiray. Ninkaasaa ii qoraya, warqad ii qorayo, Cadan ama u dirsanaya ama Makuli ama haddii kale meesha la Sinjibaar. Hadda qof waliba isagaa qortay jaadiisaas maaragtay.
Afkii waa dowlad ku nool marka koowaad, oo haddii dowlad la waayey, waad aragtay meeshiibaa shaqadiisii ku joogsatay, oo meeshii uu 91-dii, waxba la odhan karaa 91-dii ka hor bayba joogsatay shaqadii xooggaloo la waday. Marka meeshii bay ku joogsatay. Horta afka hadduu dowlad waayo, sida hadda inagu markaynu wadooyin weynay, waxaa la yidhaha dowlad la'aan weeye. Markii waxyaalihii kale oo arrimihii bulshada kala duwanaa, af Soomaaligu waa ka mid.
Burburkiiba af Soomaaligii la daciifay, agoon buu noqday. Wax hirgeliye ma leh, wax sii waday ma leh, wax ololayaal kale baray ma leh. Bulsho badan oo dhallinyaro ah waxba ka aqoon waxaas baa soo baxay. Marka mushkilo haddaad waxaad arkaysaa isticmaalkiisii oo daciifay.
Midda labaad, dhaqdhaqaaqyaa la sameeyey, baraarug weyn ma jiro. Tusaale ahaan hadda dowladihii, dowlad goboleedadii oo kale, dalku waa federaal hadda, ma sameeyaan awood xoog lama saaraan, oo waxaad aragtay xafiisyada iyo wax looga shaqaynayaa afaf qalaad. Marka in af Soomaaligii halkaana ma garanaysaa wuxuu waayey haddii dowladdii dhacday, ciddii ummadda u sheeganaysa inay yihiin bahalkii halkaan la raba inay iyagu qabtaan shaqadii dowladdu ka tagtay, wax badan baa la qaban karay.
Waa dhibaato jirto af Soomaaliga, waxyaalaha runtii haddaba ka dhawaajisay. Ummad waliba dee afkeeda iyo horumarkeedu way wada socdaan. Afka Soomaaligu dhibaatooyin badan ayaa haysta, mana haysto dee qaran iyo institutionno dawliya oo ilaaliya ama awood leho mataqaanaa ilaalin kara. Hase yeeshee
Waxaa kaloo la mid ah arrin bulshadii oo kale, warbaahintii qayb iskama saarin, oo warbaahinta inteeda badnaan xag qoraal iyo xag ma garanaysa akhrisba wax badan bay gabeen, inkastoo wariyayaal aad u fiican oo badan jireen. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiintii ya oo iyaga xaggooda wax weyn kama aha, oo markay tahay dood siyaasadeed iyo inta badan inaysan qiimo weyn u hayn baan aragnaa. Marka in iyaguna muujiyaan bay ahayd oo af Soomaaliga wax weyn ka dhigaan, waxaan sidii loo hadal hayeen noqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah culummadii waa ka mid, ma garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashadii saan usoo sheegnay. Intaba marka waa laga waayay, intaba waa laga waayay, oo jaamacadihii dalku xitaa ma bixin, waxay gabeen xitaa ilaa inay bixiyaan kuliyadihii. Kuliyad bay ahaan, laakiin in la yidhaahdo afkii Soomaaliga oo kale jaamacadaha hadda Bariga Africa oo kale iyo Boosaaso kale iyo inay sameeyaan bay ahayd oo yidhi iskaga soo daraan Soomaaliga, bal intii la gaarayo Soomaaliga way wax ku barato af Soomaali, oo afka Soomaaligu noqdo luqad cilmiyeed, uusan noqon keliya luqad lagu hadlo oo sida Sawaaxiligu Kenya ka yahay inuu noqdo maaha oo leeyahay afka bulshada weeye ku wada hadasho, laakiin uu noqdo af aqooneed. Marka af Soomaaliga af aqooneed in la gaarsiiyaa loo baahan yahay.
Luuqadda af Soomaaligu waxay ka mid tahay luuqadaha ugu hodansan ee adeegsiga af Soomaaliga, waana luuqadda maansanyahankeedu ku raaxaysto tirinta maasooyinkeeda isagoo hadba dhinac iska taagaya. Balse adeegsiga af Soomaaliga ayaa hadda kusii yaraanaya islamarkaana sii wadmaya Soomaaliya, waxaana meesha ka baxay ereyada asalka ah ee Soomaaliga, islamarkaana waxaa bedelay af suuqi iyo ereyo kale oo luuqado kale laga soo waariday, balse Soomaalida hadda joogta u taqaan inuu af Soomaali yahay. Soomaaliya markaad joogto, tabeelayaasha ama foolka mexeraduhu waaba afaf kale oo laga soo waariday wadamo kale.
Anugu waxaan raray dadkii hore oo maamuladii dowladii hore dhacday ka shaqayn jiray. Intii ka dambaysay dhowr afartameeyo sanana mas-uul baan ahaa. Marka waagii hore waxaa aad iyo aad ugu fiicnaa dadka markii af Soomaaliga la barahayey, ujeeddada laga lahaa waxa waaye qofku inuu afkiisa hooyo kaga bogto wuxuu doonaya. Haddeerna xilliyadan dambe waxaa soo saac baxay nin walba markuu meherad furanayo ama uu furanayo meel yar oo shaqo ah, Afkii qalaad ama Ingiriis ha ahaado amase Carabi ahaade ayuu ku qorayaa. Wuxuu aad uga fogaanhayaa afkii hooyo. Taa waa nasiib darro na haysata. Ma naqaan meelay ka timaan dadkeenna waaweyn, ma garan karno. Waxaa socda adoo u socda meel farmasiya ama u socda daawadoonoo carruur kaa jiran tahay baa laga yaabaa makhaayad cunto inaad geshid, le'anna af wax ku qoran ma taqaanid. Albaab furan baa u baahnayd, waa degdegaysay, albaabka wuxuu noqday meel furan amase biibito ama wax kale, adigna farmashiba daawaa doonaysa. Marka dhibaatadaasaa ka talan meel walbana dadkii waxay ku qoranayaan afafka qalaad. Dadkan ma tahriibkaana saameeyey, ma qurbo joogta meheradaha leh oo Soomaaligii la dagaalamaya, ma caddayn karno.
Waxaana la wada caddeeyey inay luuqadda Soomaaligu ay tahay luuqad hodona. Haddana wakhtigaan ugu dambeeyey waxaynu garan karaynaa inay luuqaddii sii lumayso oo sii dhimanayso. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay markaad meherada magacyadooda qoraysaan, markaad iskuullada qoraysaan, dhul badan baad arkaysaayo ereyadii labalaabka ahaa ay ka maqan yihiin meesha, oo aad arkayso ereyadii labalaabka ahaa oo hal erey oo aan labalaab lahayn ama ay meeshii ka muuqato. Waxaan doonaynaa luuqadda Soomaaliga ah ama meel kasta oo lagu qorayo inay ahaato luuqad saxa oo luuqaddii Soomaaliga ay tahay, lana xoojiyo luuqadda Soomaaliga.
Goobaha ganacsiga magacyada ku qorqoran bal ka waran.
Goobaha ganacsiga waa suurtooda. Wax badan baad arkaysaa. Mar baad arkaysaa xuruufta waxay isugu jirtaa Ingiriis iyo Soomaali bay isugu jirtaa. Ma dhammaystira luuqaddii Soomaaliga in la saxo ayaa loo baahan yahay oo ereyadii siday ahaayeen loo qaato. Oo waxaa loo baahan yahay inaynu noolayno luuqaddii Soomaaliga oo luuqaddii Soomaaliga wax ku qoranno, luuqaddii Soomaaliga adkayno. Baan aad u jeclaystay.
Waxaa lagu leeyahay waxa imtixaanka lagaa qaaday waa Af Ingiriisi weeye. Aqoon baadna leedahay, af baad leedahay, waxaad leedahay qiyam baad leedahay, wax aad soo barataad leedahay. Dadka marka waxay ku kalifaysaa qofku inuu raadiye ajnabi oo iska keenkeena sidii qof luuqad yaqaano, oo markaa hadlaysid aad saddex xabo kelmado Ingiriisiya aad ku dardartid, muxuu ahaaye, qaab dhaqan kaleeta aad isku soo dhex dardartid, taasaad micnaha sharaf ku helaysaa. Midda kale, waxay aaminsan yihiin hadduu meesha magac Ingiriisiya ku qoro oo kaleeto inay soo jiidanayso. Hadda matalan Ohio oo kaleeto, maqaayadda Ohio maxaa ma ku dhigto Balli Busle, ma ku dhigto Gaalkacyo, ma ku dhigto Beyra, ma ku dhigto magac kale, ma ku dhigto, yacni magac baa weyde, Dooxada Hiblaayo, muxuu ahaaye, Xareed, wax yacni magac baad ku qoran kartaa. Marka wuxuu rabaa inay dadka soo jiidato.
Oo la gaaray in Af Ingiriis uun lagu wada urxiyo. Haddaad magaalada hadda Garowe, caasimadda Puntland oo aynu joogno, aad tagto oo meel walba soo wareegto, waxaad arkaysaa meherad walba ama xafiis walba waxaa ku qoran magac Ingiriisa iyo Soomaaliya isku barxan. Wuxuu ku leeyahay Khayrmawaaye shop buu leeyahay. Bal Khayrmawaaye waaba shopka muxuu ugu daray dukaanka muu yidhaahdo. Dhowr meelood baan arkay dukaanka Ayaanle la yidhaahdo iyo dhowr meelood baan arkay Af Soomaali saxa ay ku qoran yihiin.
Afka Soomaaliga iyo luqadaha kaloo ajnabiga aad bay ugu badan yihiin, muxuu ugu khaldan yihiin afka Soomaaliga marka la fiirsho. Taas waxaan is leeyahay saddex waxyaabood baa sabab u ah. Waa marka koowaada, ummad waxay ku faantaa dhaqankeeda iyo afkeeda, waxaana saldhig u ah oo hogaamiya waxa weye dastuurka waaye. Dastuurkii muxuu ahay Soomaaliyeed oo ummaddu adeegsan lahayd oo muxuu ahay ka baqi lahayd oo ixtiraami lahayd oo xushmayn lahayd. Horta inuu afka Soomaaliga uu yahay, waxaa ku yaala luqadda Soomaaliga, afka dowladdu waa Soomaali. Luqadda labaadna waxa weeye af Carabi. Af Carabi waa taqaanaa, waxa weeyaan waa luqadda muslimka waaye. Qur-aanka af Carabi ku qoran yahay. Marka xataa adeegsigeedii waxaa la rabaa in implementation waxaa la dhahaa la sameeyo oo yacni la dhaqan geliyo. Waa aragta xafiisyadii dowladda, warqadii kasoo baxda waa af Ingiriis.
Ganacsiga oo kale haddaan usoo qaadanno, kuwaasay ka mid yihiin oo waad aragto hadda meel ishaad martidba waxa baallo walba ku qoran saydalad hebel, ma garanaysaa, ama magac Carabiya ama magac Ingiriisiya, qaar baa magacyo Etoobiyaana ku qoran aan la garanayn. Marka dhibaatada waxay ka timid waa arrimahaasoo kale oo bulshadii baan baraarug weyn baan jirin. Marka in la dhammeeyo oo la tirtiro Waxyaalaha yaryar oo la qaban karo ay ka mid tahay sida boorarkaas kale iyo in laga tago, sida qofku inuu magac eray af Soomaali loo helayo isagoo qurux badan, qofku inuu meelbaxnimay ka raadinayaan mooji in lagu hadlo, kuwaas kale in la suuliyo.
TV-yadii muxuu ahaayey Soomaaliya u shaqaynayay, muxuu Universal TV, Horn Cable TV, Somali Cable TV, National TV. National TV waa maxay? Waa idaacaddii qaranka waaye. Idaacaddii qaranka waxaa la dhahaa National TV. Iska daa makhaayadaha iyo hoteelada iyo kulli waxa weeyaan, yacni waxaad moodaa marka kow dastuurkii laguma dhaqmo.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in la baabi'iyo dadka iyagoo heli kara inay af Soomaaliga wax ku soo jeediyaan ku hadlaya af Soomaaliga. Marka ganacsigii oo kale dee waxaa jiri jiray hay'ad faaf reebto ganacsigii Soomaalidu. Waxaa ka mid ah dhibaatadan hadda ganacsi oo kale oo ereygu isagoo waxba inuu qalab baa inoo imaanaya, qalabka isagoo inoo yimid magaciisii in loo adeegsado isagoo tabtiisiiya. Waxay ka timid innaga warshada ma lihin. Haddayna warshada lahayn, haddaan warshada lahaan lahayn, wax aynu soo saarno innagaa magac u bixin lahayn. Waad aragtaa Dadhiil iyo Hangool iyo warshadaheennaa soo saari jiray, ma way magacyo qalaad sitaan? Waa maya. Marka af Soomaali Soomaalidu hadday warshada lahaan lahayd ma jireen waxaan. Waxayse ku timid ganacsigii oo kale. Waa wax laga maarmi karay in dukaan loo bixiyo Alkhayraat iyadoo la heli kara Sugulle ninku magaciisa ku qorto. Ma aha marmarsiyo looma heli karo. Marka waa fadqalalo un af Soomaaliga ku jira in laga saaro, hadday tahay baraarujin waagii la gaaray in loo helo sharci diidaya. Sida hadda waxaan arkaynaa madaxweynaha deegaanka, abaal weyn baan uga haynaa inuu sameeyey, uu yidhi ismaaqan suu u hirgalay go'aankaas, laakiin inuu yidhi yaan la samayn, yaan lagu qorin tabeelayaasha oo kale iyo foolka dukaamada iyo yaan lagu qorin magacyo qalaad baan arkaynin.
War maxaad af Soomaali baraxla aad ugu qori weyday meheradaada? Af gaalaadkan Ingiriis baa wax ka iibsanaysa adigu, mase dad Soomaaliyaad la hadlaysaa oo dadkii akhriyi waayeen xataa magacan Ingiriiska muxuu yahay? Af Soomaali bay barteen, xogahaas isagay akhrisan lahaayeen, isagiina waa loo diiday oo afgaalaad baa lagu soo qoray. Waa ibtilo in lacag uu wax ka iibsado meeshiina waa la rabaa. Af Soomaaligaa koreeya, af Carabiga hadday rabaan hoos kaga qori karaan, hadday saddex ka qoran Ingiriis bay qoreen, saasay u kala brotocool weyn. Soomaaliga ugu sarreeya, Carabigaa ku xiga, Ingiriiskaa ku xiga. Sidaa ka dhiga. Haddaa rabto Soomaaliya keliya ku qor, haddii aad ku qori weydo dhib ma leh, $50 oo ganaaxaad bixinaysaa bay miseen oranaysa. Ninku ma rabo bil walba inuu lacag bixiyo, isagaa khasab ku qoranaya, maxaanu bixinaya, Soomaaliyan ku dhiganaya.
Waxaa loo gudbi karaa laba siyaabood: inay jirto xeerar iyo shuruuc xakamaynaysa iyo dadka oo iyaguna isxilqaama. Marka hadda waa ku howlanahay xeerarkii af Soomaaliga. Waxyaalaha uu reebayana waxaa ka mid ah boorarka meelaha fagaarayaasha lagu dhejinayo oo afka qalaad uu lambar 1 ka yahay. Marka in afkeena koowaad innaga waa af Soomaali, afka labaadna luuqadda Carabiga ayaa inoo ah. Hase yeeshee bini aadamkuna dee waxa u cabsadaa ma xishoodaa la yidhi. Marka in shuruucdaasi ay noqoto kuwo soo baxa oo dhaqan gala, dadkuna iyaguna ay dadkuna ay ganacsatadu iyo institutionada isticmaalaya boorarkaasi iyaga ruuxoodu dadka madaxa ka iyagana uu ka yimaado isxilqaan, la iskaashado. Markaas waxaan aaminsanahay in ay ka soo bixi karto ummad afkeeda iyo dhaqankeeda ilaashanaysa ee wax kastana afkooda ka hormarinaya.
Tusaale ahaan, markaa waddamada kale dhex marayso magaalooyinkooda, waxay indhaha ku qabanayaan tabeelayaashooda ama fuulalka meheradahoodu inay ku qoran yihiin waddankaa joogtay luuqadiisa. Ma dalalkaa kala fiican mise dadyaga ku nool? Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.